Horta Adni waa mucjiso. Marka Ilaahay energygaa uu ku siiyey, waxbaa dalka ugu qabatay, horeyna magacbaad ugu soo hoysay. Qof waliba leeyahay, ma meesha dhulka Adnaad ka timid? Adnaan aqaanaa Somaliland, ha Adnaa ii sheegtay. Maantana bilad caalami aad soo hoysay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waddan caqiibada leh Adna Aadan lagu maamusay, aad iyo aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Madaxweynaha Somaliland Muuse Bixi een ku maamusay iyo qaranka, aad baan ugu faraxsanahay, waana soo dhoweynayaa. Adna soo dhowow, soo dhowow. Ilaahay dalkaagii buu kugu soo celiyey adigoo nabad qaba oo sharaf huwan yaa dalkaaga Alla kugu soo celiyey. Waxa weeyaan aad iyo aad baan ugu faraxsannahay, kuguna soo dhoweynayaa. Madaxweynaha xalfaddan maamuuskan ku maamuusay, way madaxweyne way mutaysatay. Haddii aad sharaftan iyo xalfaddan aad ku maamuustay, waa mutaysatay, adiguna waad mahadsantahay. Cawal lama koobi kari maayo. Hadday waxa weeyaan tahay wasiire tahay, hadday siyaasi tahay, hadday dhalinyaro tahay, hadday dumar tahay, dhammaan shirweynaha ka soo qayb galay maamuuskan Adna waxa weeyaan waa u mahadnaqayaa, waanaad mahadsantihiin.
Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo in allaaliya inta qaranka maanta halkaa wada joogta ee manaasiibta wada haysa, salaadiinta, xildhibaanada labada gole, marwooyinka halka yimi iyo mudanayaasha kaleba, aad baan idiin salaamayna. Annaga maanta shucuurteeda lama soo koobi karo haddaanu haweenka reer Somaliland nahay, sababtoo ah hooyadayadii, marwadayadii, Marwo Doctor Edna Aadan Ismaaciil, oo aniga ahayd macallimadaydii, oo anigoo yar isoo tababartay oo socodkana bartay sida neersinku u socdo, caafimaadka hablaha ka shaqeeya siday u socdaan. Marwa waxaana bartay Marwa Edna Aadan. Wallaahi inaanan been sheegaynin. Waxayna bartay naxariista, waxayna bartay sidaan patientka ula isticmaalayno oo aanu u waraysanayno, waxayna bartay sidaan umulaha u dhaqaalaynayno. Shan keliyaanu hayn oo ka tegay Somaliland oo Xamar wax ku baranayay. Waxaan ku bartay kelmadda ah intaan uu soo dacwoonay Adna aanu nidhi khaati baanu taagannahay, ayaa waxayna tidhi biyo kaa badan iyo dad kaa badani waa ku harqiyaan, ina waxa u jixin jixina kilaasyadiina wata si wanaagsan, because shantayadaa wanka ilaa number 5-ka geli jiray. Waxaan leeyahay Marwe Adna iyo Allah u naxariistee Xaaji Cabdiwaraabe, haddaanay labadaasi Somaliland joogin baa la yidhi beri hore, beri hore, beri hore kiishka laynagu ridan laha. Waa labada ugu aftahansan ee meel walba ka hadlayay ayay ahaayeen. Waxaan ku soo gabagabaynayaa, Adni waxa weeyaan garabka yaga, waa garabka Somaliland, waa haweentu tay ku dayanayeen weeyaan. Waxaan soo dhawaynayaa oo aan dhammaan anigoo ka mas-uula haweenka reer Somaliland meel alaaliya meelay joogaanba, marwada qaaliga ah ee annagana qaaliga nagu ee qalbiga noogu jirta inaan ku wada dayanno oo meeshaynu joognaba Somaliland ka difaacno, meel alaaliya meeshaynu joognaba Somaliland ka difaacno ayaa loo baahan yahay. Ilaahay cimriga ha kuu dheereeyo marwo, Ilaahay caafimaad ha kuugu dheereeyo, cimri barakalaanu kuugu ducaynaynaa abadkayo. Aad iyo aad baan idiin salaamaya, waana mahadsantihiin.
Mudane madaxweyne, mudanayaasha golayaasha Somaliland, madax dhaqameedyada, marwooyinka, dhammaan shicibka Somaliland ee maanta sidan aan ogahay igu soo dhoweeyey caasimadda Somaliland, aad iyo aad iyo aad baan idiin salaamayaa, aad baanan u qushuucsanahay. Waxaan u mahadnaqayaa, hilmaanna igama ahee, marwadii koowaad ee hore Aamina Weris Ee airportka igu soo dhoweysay waan salaamaya, waan u mahadnaqayaa, oo iyana ardaydayday ahayd. Waxaan salaamayaa dadkii ka kala yimid gobollada dalkeenna Somaliland, magaalooyin kale ka yimid, dadka shaqooyinkoodii u soo xidhay maanta, ardaydii, marwooyinkii, qaar baa cisbitaalka oo yaa cisbitaalka kaga timaadeen. Dhammaan waxaan ku salaamaya salaamta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mudane madaxweyne, waxaan u mahadnaqayaa jamhuuriyaddeeda Somaliland. Haddaan wax ahay, waata wax iga dhigtay. Waxaan salaamayaa xukuumaddayda Somaliland oo haddaan maanta nabad halkan ku joogo oo haddaan wax ahay wax iga dhigtay. Waxaan salaamayaa ciidamada jooga faranka iyo kuwa halkan joogayna hareere jooga oo la'aantood aynaan sharaftaa iyo nabaddaa iyo quruxdaa aynaan maanta ku fadhineen. Salaan ka sheelaaba ayaan ku wada salaamaya, ka dhow iyo ka fogowba. Waxaan salaamayaa marwada keliya ee golaha guurtida noogu jirta, saaxiibadda Yaamina. Xabadaasaanu idinku soo darsanay, noo ilaaliya. Waxaan salaamayaa shicibkii dariiqaa taagnaa, waddooyinka taagnaa, qorraxdaa taagnaa ee sidii aanan tilmaami karayn ii soo dhoweeyey, indhahayga ilmo ku soo joojiyey. Badanaana ma ihi very emotional, laakiinse maanta waan ahay, waayo farxad baa ayaa emotionka igu kicisay. Madaxweyne, warbixin gaaraad igu leedahay, laakiin warbixinta guud, Somaliland maanta meel wanaagsan ayay maraysaa. Somaliland meel wanaagsan bay maraysaa. Waxaan ka markhaati ahay, horta safarkanaan ku maqnaa 5 toddobaad baan maqnaa. Waa muddadii ugu dheerayd ee aan Somaliland ka maqnaado 25kii sannadood ayna soo dhaafay. 5 toddobaad oo isku xiga weligay kamaan maqnaan. Waxaan isu maray London baan ka degay. Markaan halkan ka tegey, 4 saacadood baan transit ku ahaa airportka London. Dabeetana Barcelonaan u dhoofay. Barcelonaan ka imid, London baan ku soo noqday. London baan ka tegey, Germany baan tegey, Frankfurt, Groningen, Hanover, Berlin. Intaasaan isu maray. Magaalaba habeen baan u hoyanaya. Waan ka tegey Sweden, Stockholm, Norway. Waan ka imid, London baan imid. London, Cardiff, 12kii habeennimo gaadhi baana lagu waday wasiirka iyo aanu ka soo noqonaynay xafladdii Cardiff, from Cardiff to London. Aroortiina shantiina wuu dhoofayay wasiirku. London waxaa aad iyo aad iyo aad u tilmaaman shicib weynihii Somaliland ee isugu soo baxay Trafalgar Square. Trafalgar Square, mar haddii calankeenna Somaliland ee tawxiidka ku qoran uu ka babanayay oo intaas oo kun oo Somalilandersna ay taagnaayeen, aqoonsiga inaga maqanin waa kee? Haddii maanta carruurtii iskuullada ku jirtay Yurub ee awal ka baqan jiray inay soo xidhaan caaggii yaraayee calanku ku sawirnaa, hadday maanta arday walba uu sito, uu classka la fadhiisto Yurub oo uu yidhaahdo iskuulkeennan calankii dalkaygaa ka maqan, oo loo soo dhigo oo calankiisa loo suro, aqoonsi iga maqani xagguu ku maqan yahay? Waxaan leeyahay halkaynu maanta marayno Ilaahay bayna gaadhsiiyey, iyo dadaalkeenna ina gaadhsiiyey, iyo isku duubnaanteennaasayna gaadhsiisay. Maanta shicibkeenna magaalooyinkaa joogaanu soo wada marreen ka markhaati ahayn, waxay isugu jireen xisbi walba oo aanaanu kala garanayn, laakiin Somalilandnimay meeshaa u yimaadeen oo u taagnaayeen, u joogeen. Taasaana Soomaaliya wax ku noqonaysa. Doorashooyinkan maanta lagu dhawaaqay meel baynu uga soo wada jeesanaynaa Somaliland inagoo isku duuban. Xisbigaa doonta u codeen, laakiinse u soo bax oo muuji dadkaa Ismoodaya dal ee marka caasimadahoodii ay 30 qof uun ay codeeyeen, dee tuulooyinkeena yarar baa 30,000 in ka badan ka codaysaa. Ma dalka 30,000 ku faanaya ayaa 1 millionka Somaliland ka codeeyey isbarbar dhigi kara oo isku dherarinaya? Markaan waxaan leeyahay, anigoo aad idinku wada mahadnaqaya sida quruxda badan ee khushuuca leh eed ii soo dhaweyseen madaxweyne, maxaynu samayn maalintan aqoonsiga helo haddaynu intan islaan yaroo afar magaalo soo yaro martay aynu intaa u dhigayno? Wax inoo marxiya, farxado waaweyn baa inoo soo socda insha Allah. Wax inoo marxiya, ducadana badiya, isku xidhnaada, madaxiina kor u qaada, madaxiina kor u qaada. Wax lagu faanaad haysataan oo Somaliland baad haysataan oo dowlad wanaagsan baad haysataan. Haddaynan maanta dowladdaa adag iyo ciidankaa adag aynaan maanta haysaneen, xaggaynu saddexdaa biloodayna soo dhaafay xaggaynu joogi lahayn? Dowladdaasayna badbaadisay. Madax jilicsan iyo dowlad jilicsan iyo ciidan jilicsani inama ilaalin kareen sida maanta dowladdeennan iyo shicibkeena iyo ciidanka inoo ilaaliyey. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa ciidanka iyo shicibka iyo madaxweynaha Somaliland. Aad baad u mahadsantihiin, waan wada salaamayaa. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Bismi illaahi araxmaan araxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Dhammaan marti sharafta fadhida halkan ee ka soo qayb gashay soo dhoweyntan Adna Aadan iyo dhammaan shicibka iyo dadweynaha meelay joogaanba maanta Adna soo dhoweynaya, haddaana halkan imidna qof waliba halkiisa ka soo dhoweynayo, aad iyo aad baa u mahadsantihi. Bani aadmigu ama qaranku haddii qofka waxtara aan loo mahadnaqin ama aan la xusin, dee qiimo yeelan maayo bini aadmigu. Maanta goortaa kulul waxaynu halkan isugu nimid waa soo dhoweynta guusha ay ka keentay caalamka qof keliya iyadoo ah oo weliba qof dumara ah. Markaynu dhaqankeenna u eegno oo maskaxdeennu inta badan qabto inaanay haweenku guulaha qaar gaari karin, waa guusha caalamiga ah ee Adni ay noqotay gabadhii dumar ahayd ee Afrika ugu horreysay in caalamku ku maamuuso abaalgudka la yidhaahdo Templeton, oo dadka sanad walba qof ka qaada caalamka oo dhan, inay Adni keligeed guushaa soo hoyso oonay cidna kaga helin gacan xagga Somaliland, aynaan waxba ka caawin oynaan taageerin, ee weliba iyada oo dhowr iyo 85 da-deedu marayso inay caalamka guushaa ka soo dhex qaaday, waa sharaf Somaliland soo hooyatay, waa sharaf Afrika u soo hooyatay, waa sharaf inta horumarka iyo wanaagga jecel soo hooyatay. Sidaa darteed khasab ay nagu noqotay saacaddaa kulul inaynu isugu nimaadno markay caasimadda timid halkan inaynu ku nidhaahno, anigoo ku hadlaya afkii qaranka, aad iyo aad baanu kugu mahadnaqaynaa, kugu bogaadinaynaa, kugu qadarinaynaa ummadaadu guusha caalamiga ah aad keentay een cid kale gacan kugula geysan haddaynu nahay Somaliland. Waxaanu ku daraynaa taa oo maanta marag laga yahay inaad intaasoo magaalo soo martay bilo bil gudaheed ood habe walba diyaarad ilaa diyaarad ka degaysay. Horta Adni waa mucjiso. Sababta oo ah intayna halkaa fadhida oo ka wada yar qof intaa socon kara jadkaa diyaaradaha socodkooda, qof intaa geli kara oo intaasoo saacadood airport iyo ka wareeg, oo haddana markuu ka dega lecturekuu qabsado saacad siduu doono uga hadli kara wuxuu doonayaa, umalayn maayo nagu jiro. Hadduu jirna uu yarayo, anigu hore uma arag. Marka Ilaahay energygaa uu ku siiyey iyo aftahamada iyo xidhiidhkaa badan ee Ilaahay ku siiyey waxbaa dalka ugu qabatay, horeyna magacbaad ugu soo hoysay, caafimaadkaa, sumcadda Qof waliba leeyahay, ma meesha dhulka adnaad ka timid? Adnaan aqaanaa Somaliland, ha adnaa ii sheegtay, adnaan la xidhiidhna. Maantana bilad caalami aad soo hoysay. Qarankaaguu ku soo dhaweynayaa, qarankaaguu kugu faanayaa, qarankaaguu kuu mahadnaqayaa. Caafimaad iyo cimri dherer baanu kuu rajaynaynaa. Taariikh dahabaad xidhatay. Sidaa iyo ammaan iyo guul. Wasalaamu calaykum.